Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaasoo walaashiin Muna. Asxaabteeda saitiin ma fiicantiin? Waani salaame meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkaneeta waxaa day in a life, maalin oo nolosheeda ka mid tahay. Waa muuqaalo badan oo isku dhex jira. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaa ka heshiin. Muuqaalka wuxuu inoogu bilaabanayaa inta horta labadan bir waa maqnaa because mashquul iyo aroos iyo waxaasoo ku maqnaay. Okay, so alxamdulilah, hadda iska jawalkayga baagu noqonayaa sidiina ahayd Isniin, Talaada iyo Sabti hadduu ilaa yiraahdo. So marka saa ujeedin, hadda muuqaaladan oo naga soo daaheen dhan waxaa noo soo dayn doonaa wiigaaneet insha Allah. Hadii aad channelkeyga ku cusubtaa, kusoo dhawaa Saafi Qalbi Nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaya. So muuqaalkan hadda noo bilaabanaya, muuqaalkaneet waxay ahayd maalintii aan qabnay Canada. Waxaa jirta maalin oo la qabo fireworks mise oo buller la ridaayo, oo bullerkaaseytan wuxuu ka imaanayaa dhinaca Mareykanka iyo Canada ayuu ka imaanayaa. So marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, muuqaalkaneeta waa aan hayay. So aniga guriga maxaa dhahaa, waa soo baxnay, waa soo soconay. So intuu noogu bilaabanaya inta waxaa waaye riverside-ka, meesha oo Mareykanka iyo Canada biyahooda noo dhexeeya waa insha Allah. So marka waa soo baxnay, waa soo soconaa. Maqribka wuxuu u bilaabanayaa 10 oo 10-kii oo habeen uu bilaabanaya, 10 o'clock I think uu bilaawdaa. And then maasha Allah tabaarak Allah, hadda maqrib waa soo galo, soo ujeediin. Anaga marka leedaa soo baxnay, sababtoo tahay waxay ahayd oraxda aad iyo aad u kululeed. Marka oraxda markay degtay iska soo baxnay. Marka muuqaalkaaneta bullarkii iyo wixii la ridaay iyo meeshii lagu ridaay waa arkeysiin. Hadda dadkii oo dhan waa isku imaadeen, bustiyaala lasoo qaadanaya, cuntooyin haddii rabta soo qaadanaysaa, meeshaan iska fadhiisanaysaa oo iska sugaysaa. Diyaaradahaneed waxaa waa diyaarad Mareykanka waaye iyo diyaarad Canada, waa is ag marayaan. Soo xoogo markay ayaga is ag maraan, markaas kabacdi ayuu noo bilaabanaya inaa bullarka la rido. Soo marka soo dhawaada insha Allah. Muuqaalka aad iyo aad u dheeryahay. Muuqaalkan waxaa ku jira arooska walaasheeda ku jirto. So stay tuned, waxyaala badan aa arkeysin insha Allah. Okay, soo marka saa ujeedin, hadda diyaaradiyaha soo marooy. Inta kabacdi bullarka ayaa noo bilaabana. Daawasho wacan.
It's bad for the earth.
What? What?
USA has geese. USA has geese. Yeah, they do. They have the same kind. They have the same kind. So done? Yeah, it's They're flapping.
No. Big one will come, wait.
Big? How do you know?
Oh, it's like my father.
The stars.
He's so scared. And then at the end, it's gonna be huge.
Yeah.
What's happening?
Bulerkii marka uu noo soo dhamaaday, waa maalintii kale subaxdiyaa soo kacay. Subaxdaaneet waxay ahayd ana alaseydia soo kacay. Alaseydina maahan, ada 6 soo kacay. Qoraxda already way banaanka ay joogtaa, qoraxda banaanka ayay joogtaa. Qoraxda maxaan u jiraa? Qoraxda banaanka ayay joogtaa already. Marka waxaa rabaa guriga inaa iska nadiifiyo. Guriga markaa iska nadiifiyo, maanta waxaa dhacay ahayd maalintaaneeta walaasheeda meherkeeda dhacay, walaasheeda iga weyn. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo xaflad yara guriga loogu qabanay. Marka waxaan rabaa gurigeyga inaan iska nadiifiyo, kabacdi guriga maamada aan aado, aan wixii qabanay ana aan qabto. Marka muuqaalkan waxyaala badan aa ku arkeysin, soo dhawaada. Soo waa routine, waa butler, waa aroos, war waa wax kastaan ku dhahay, zabna waa jirtaa, ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Waa nii xiise, ma ii xiisteen? Wallaahi labadan birdha inaa maqnaada marabin, muuqaal inaan soo geliy, laakiin daal aa tacbaan lahay, waa soo nuuxsan waayan kuna nuuxsan inaan tacbaan ka noqday. Marka alxamdulilah, hadda daalka waa iga soo baxay. Caawa hadda habeenay noo tahay filin videogan ii edit gareynayo. Muuqaalka hadduu nii soo gaaro, like ii saaro, ii subscribe gareeyo, ii share gareeyo, meel dheer ii gaarsiiyo insha Allah. 8000 saan ku gaarna hadduu la yiraahdo. Waxaanoo bilaaban doona iska jawalkeena caadiga ah moona routinekeena waxayna hadduu la yiraahdo. Marka soo dhawaada asxaabteyda. Anaa soo ujeediin hadda miiskii iska soo titira, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa aan rabaa before aan bixin, because habeenka markii xafladda ka imaado maraba gurigii oo wasaq isdhexyaal mara. Waxaa rabaa inaa qabaysto yaa oo tartiib u neebsadaa rabaa, gurina inaa ka fikira mara labo beri dhan. Taas waa 6 soo kaca oo guriga iska nadiifiya before aan guriga hooyo aan aadin oo caabitaanka aan galin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. So waxaa waaye haddii kale waxaa waaye gurigeyga saan isku dhex yaal haddii imaado, anana maseexani kari, anuu daalan aan shaqo galaya. Marka saas ma aan rabin. Marka alxamdulilah, kabihii wixii aan ilmaha meesha ugu xareynoyaa, because kabahaaseet waa qaadanaynaa, ilmahan waa wadi doonaa. Marka hadduu ila yiraahdo xafladda waxaasaan geen doonaa. So hadduu ila yiraahdo waxaa marka yaa naagaa la iska dhigayo, subaxnimo la iska nadiifinayo guriga, sidii oo xaajiga guri nadiif iskaaga joogo, wasaq badneen oo khatar ah, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, waa soo nadiifistay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana maxaa lahaa, guri gacan u baahan yahay. Haddii aa mar walba gacan ku haysid, dana nadiifu noqonayaa. Guriga saana kasoo dhigtay, it was a simple clean u ahay. Maanta deep cleaning mala suubinayna, alaabii wixii lala kala aruurinay. Dhulkii aan iska titiraya, weegii saddex maraa dhulka aan titiraa, because ilma ay joogaan, marba waxaa lagu daadinayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada. Okay, maxaa la dhahay, ana muuqaalka haddii ka heshina like noo saaro, dheer noo gaaro hadduu lee yaraado. Marka waa kana dhulkiiaan soo titirta. Horta ana intaan aadma oga meel aadajiya qolo fadhiga wuu weyn yahay, soo dhinaca kale aan suubinayay ahayd. Marka alxamdulilah, jikadii waxaana iskana nadiifinayaa. So and then that's it waaye. So kabacdi waxaa inaa orda waaye, dharka iska bedelo, guriga hooyo aada oo shaqada aan gala waaye, because maanta maalintaanita oo saan suubinaya nikaaxiyaa dhacayay. Marka alxamdulilah, ilaah mahadlayo guys, maasha Allah tabaaraka Allah, yaa oo ilaah xoogna siiyey oo shaqadan ku qabsano. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan dhowaya mataqaanaa isboobsi, because waa laisoo waca, habarta isoo wacda, waxay dhahda maxaa intay jirtaa aad inaaba video duubooy. Habartay ma ogo, waa soo socdaa leen ku jiraa, because aan waxaan dhahoyaa guriga iska nadiifi, hadhow markaa imaado gurigoo nadiif badanoo carfaya ka taga aan ka tagaya, hadhow marka imaado dhib dham ii haysta. So I don't wanna guri wasaq inaan ka tago. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, taasoo 6 usoo kacayba sida maamad ciyo ugu tago, even though ciyo aan aadin oo soo u wareegsahay, laakiin aada waqti fiican waa aaday. Okay, marka alxamdulilah, fadhigeena saana kasoo dhignay, gurigeena waa soo hagaajisnay, alxamdulilah. Ilaa xoogaa noo barakeeyo. Suuratul Baqara iska shiday ilan subaxa iska ahayd, and then inta isii diyaarinayo oo waxawaaye oo guriga hooyo isku diyaarina way arkeysiin haddii la yiraahdo. And then maasha Allah tabaaraka Allah, ana arooska walaasheeda nikaaxeeda maalin kusii horeysay ah waxaa la xiray buskud, doolsho, shishumo iyo cun oo inta ku jiro waa la xixiray. Marka maxaa la maasha Allah tabaaraka Allah, waa lasii diyaariyey. Marka waxaa rabaa afaarahanayta ujeedada waana igu soo qabtay asagane. Marka waa kana buskudan ku dhahay meeshaan yaa habartay sii buskudle loo suubi dhaysa, waa daalin waa suubine, maasha Allah. Cunkan waa kasoo ujeediin, wax kasta doolshada waxa oo dhan waa yaalaan ku dhahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda marka waa isoo diyaariyey, waxaan aadooyaa guriga hooyo, qaybtaanaytan waa nila hadlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiin Muna. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waanay salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ana wada waxaa waaye walaasheyda maanta meherkeeda dhacayo, which is arooskeeda, xaflad yar oo guriga maamada loogu suubinaa insha Allah. Marka saaki imo lay dhahay, haddaa socda. Okay, cilaankana ujeediin mahana faraha ka hadlooyaa. I am very late, okay.
But let's go, because xalay dhanaa meesha jiray, wax soo habeenayo waxaasoo dhan. So hadda waxaa waaye maalintii waaye shal sabtigan guriga maamada dhan joogay. So maanta maalintii Axadda waaye aan qabna xafladda. So waa baxaynaa, dharka diracaana soo qaatay. Okay, that's it. Had shaqaa diyaar u ahay, shaqo aa diyaar u ahay. Let's go. Wixii meesha la suubina, wixii wax eh dhan waan isoo duubaya, cuntooyinka waxa dhan yaa. So xalwadan waa aragteen see loo xiray iyo buskudka. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Let's go, let's go, let's go. Shaqaa diyaar loo yahay, ana dhan kuleel.
Marka asxaabteeda, ana meeshaan waaye meesha guriga hooyo waaye. So wax yar waxaa aan sameynay decoration yaroo iska simple ah, just because nikaax iyo xaflad yar la ahayd, it wasn't wax oo big deal ah ma ahayn. So inta waxaa ku qoran "just married" farantiga, and then that's it. Maasha Allah tabaarakallah. Aroosadeena kursigaana fadhiisanee, maxaa la barkimadaaneyt waa laga qaadaa, roogyaala inta soo dhignay sidii dadka u baashaalaan, iskaaga ciyaar, iskaaga lakiino fun iskaaga haysto, inta lagu cuno naagaha. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaan lahay alif mabruuk to my sister. Usoo duceey guurkeeda inuu Ilaahay guur kheyr qabo ugu dhigo, oolaad qurux badan Ilaahay siiyo, oo caafimaad qabaan, oo lixdood lixaad leh yaa, oo mataane eh yaa, wiilii gabar, maxaa la wiilii gabar caan ma dhihi jirno. Ducada idinkaa kasaysiina, si fiican ugu soo duceeyo commentiga, because maxaa la iidan waa ku farxaysaa, because usually YouTube way fiirsataa. Soo usoo duceeya, way arkaysaa, iidan way ku farxaysaa insha Allah. Inta roogyaasha dhignay, habartay kuraastana u yaalan, khatar maahana, royal kuraasi ah, laakiin maanta waa lakala fofogeeyaan ku dhahay, because waxaa la raba barxad, waxaa la raba oo lagu ciyaaro. Inta munaa DJ ah, half DJ ahay, halfna waa ciyaaray. Ilaahayo namooti, maxaa lahaay, laptopka wixii dhan waa diyaarinay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana meeshaan qadadii waaye, meherkii waa dhacoya, weli ma dhicin ahayd. Markaan qadadii iyo wixii yaan diyaarinay, inta dooraa ku haynaa, inta maxaa lahaay bariisa ku haynaa, oo waxaa ku haynaa basal oo shacshac la dhahayo. War dooradana ujeedin, oh my goodness, hilibka ujeediin, ansalaatada abaayadee waxa ku shubaysay ana maxaa lahaay dressing lagu shubaay. Ovenka waa shidan yahay because more ina oo wixii lagu leena lagu kuleey waay. Marka maasha Allah tabaarakallah, zabaa qabna kan zab ma dhihi karne. Maasha Allah tabaarakallah, xaflada si aad iyo aad u fiican inoogu dhacday, alxamdulilah. Qof waliba happy ahay, anaga happy ahayn. Maasha Allah tabaarakallah, iyadana guurkeed guur kheyr qabo Allah ugu dhigo. Doorada saan u qiiqoosaa, maasha Allah. Yaa qofkii noo soo suubina, Ilaa kheyr ha siiyo, cimri dheer iyo caafimaad, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maxaa la dhahayaa, waa kaasoo ujeedin mahano anaka maxaa la dhahayaa, hilibkan ku dhahay waa war wax kasta waa qiiqooyaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa la dhahayaa, alxamdulilah. Marka waa kana ada qadadii hadda saan idinku soo duubooya waay, and then after qada waa arkeysin insha Allah wixii oo meesha noo yaala dula yaraado. Waxaa waaye ina maxaa la dhahaye, inta bariiska waaye, bariiskan ku dhahay zabaa la qabaa mani dhihino, bariisaan ku dhahay waa kaasa bariis. Waxaan la keenan ku dhahay laba digsi waaweyn, sabiibka kor ugu daadsan, food coloring ku jira. Yaa bariiskan ana masuubin kariye, maasha Allah, qofaa kusoo gacmo yareysti yaa, professional man, maasha Allah, ilaa hadayste. Marka maxaa la dhahaye, waa kaas bariiska laba digsi waa ahay, anaa saan u fifeedooyo. War ana jikadan ku dhahay, dadku eliyaabihiin, ada maxaa videogan wadid? War waxaan ku dhahay aniga YouTube qof leh oo meel fadhiisaa ma aragteen, waa qaraabahooya, saanaaba ku qaraabooya, videoyaashan ku qaraabooya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, bariiska waxaa lagu shubaa saxamaanta siday ay oo hadhow qofka markay dadka imaadaan meesha le loo dhiga, nin walba asaa guranaa wixiisa. Okay, marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta waxaa ku jira mango iyo I think yogurt oo waaye caano garoor iyo baraf iyo sokor waay. Maasha Allah, inaba caadi maahan oo ku dhaha faarahan markaa la isku qaso. So waxaa waa qadada dadka markay cunayana meesha loo saarayaa. Marka alxamdulilah, it was very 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 nice yeah, very good ahead. We had so much fun haysana, waa baashaalnay, alxamdulilah, ilaa noo barkay. Intan waxaa ku shubeyna waxay ahayd baraf ah badana hoos ku jiro iyo biyayaashan ay tarmuusadan ayagana laba haysanay. So nin walba wax qabo, walaashay oo qabo qaadoosa ku qabtay kaamirada markii la arka qof kasta waa dhuumaha. Aroosadeena saakadeeda waa taas.
Wejigeeda ma la tusi karo. Marka waxaa maxaa lahaa, ana haddii YouTuber ah, it doesn't mean inaa qof waliba aan soo gelin doono. So intaanayta aan la jeclaystay in aan nisoo geliyo. Haddii aa muuqaalka arkaysheen, like ii saara, ii share gareey, ii subscribe gareey. Waxaa waa inaa xishmaysid waa dadka oo YouTube-ka ku jirna, ayagana inaa meel kasta aa gelisid ma ahan. Marka inta giftiga loo keenay, giftiga animal ii keenay, waxaan ku jiraa giftigaano video ka qaadan gurigay ma aadaay. Maanta inaa shaqeynayo, at least inaa free ku shaqeeyahay, giftigan inaan video ka qaato. Marka giftiga video ka qaatay, maasha Allah, weli giftiyaal kale aa ka maqnaayeen. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay walaasheyda alif mabruuk. Giftiyaal kalaa la hilmaamay oo inta lasoo gelinay ahayd. Marka maasha Allah, tabaarakallah, arooskeeda si fiican uu ugu dhacay, meherkeeda xaflad yara iska ahayd. Alxamdulilah, alif mabruuk, alif mabruuk kun jeer. Isku maxaa la isku waara adii dumaashigeyga, insha Allah. Cimri dheer iyo caafimaad aan ku rajeynayaa, yaa owlaad caafimaad qabaan, mataana mataanaan ku dhahayaa. Habartay haddii mataan maqasho soo qayle, mataan mataanaan kugu dacay, mago-aan wax ma ii gelin. Marka asxaabteeda, muuqaalkeena intaanu ka egyahay. Muuqaalkan maaha muuqaalkiis kale, inta iskula kulmana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Bye, fi amaanillah.